Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa gaanka gaandun oo dhan, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ayaan xogo weyn idinka keena. Dabcanna waa 4-tii December, waa maalinimo Arbacaa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtii horena warar waaweyn iyo wacaalo ayaad ku daawateen, daawadayaasha qiimaha leh.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku siqo islamarkaana aan ku bilaabe dalalka afarta ah ee qadiyadda ugu weyn ee dhinaca dalkaasi Suuriya xagga hore kaga jira ama kamid a dalalka xagga hore kaga jira. Dabcan marka lagu daro Ruushka iyo Mareykanka unbaa ka maqan, laakiin afartan dal waa afar dal oo arrinta muhiim u ah. Ha ugu sii darnaado dalkaasi Turkiga. Hogaamiyaashooda waa Turkiga, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa shir gaara oo shir duceeda oo afargeesahooda ku yeeshay xarunta Downing Street la yidhaahdo ee uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Mr Johnson ayaa markaasi goglay gogasha, islamarkaana waxaa halkaasi lagu marti qaaday saddexda kale hogaamiye Faransiiska, Turkiga iyo Jarmalka, iyadoo oo dalalka Faransiiska iyo Turkiga, gaar ahaan labada hogaamiye, xaaladoodu xun tahay dhowaan markii hadalla adag islaafsadeen. Laakiin qadiyadda marka laga wada hadlayay waxay ahayd qadiyadda ku saabsan dalka Suuriya iyo si laga yeelayo, iyadoo Turkigu uu riixayo siyaasadii iyo culayska ugu dambeeyey ee uu dalalka gaashaanbuurta NATO ku saarayo in ay ku taageeraan Turkiga dhammaan qorshayaasha uu ka keeno dalka Suuriya, laajiga inuu Turkigu hayo ama og yahay xogta dhabta ah ee dalkaasi ku saabsan, iyo sidoo kale waxaa danta u ah dadka reer Suuriya, iyo weliba in ay hortaagan yihiin malaayiin ruux oo dad ah oo soo qaxay, kuwaasoo uu Turkigu ku cagajugleeyey inuu ooda ka dhufan doono, islamarkaana dalalka reer Yurub ay qarqi doonaan haddii aan la yeelin tabaha uu sameeyey. Waxaa la sheegay in kulanka looga wada hadlay ayaa le arrimahaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka warbixiyey markii kulanka afargeesoodka ay soo dhammaaday, isla markaana wuxuu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Britain Boris Johnson iyo isaga ay ku wada yeesheen halkaasi uu ahaa mid markaasi ku dhammaaday isafgarad. Waxa uu sheegay in lagu heshiiyey islamarkaana laisla fahmay, ayuu yidhi, in dalkaasi loo sameeyo dowlad iyo in markaasi awood qaybsi laga suubiyo iyo in sidoo kale kor loo qaado, ayaa layidhi, doorasho halkaasi ka dhacda oo xaqa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dalka Turkigu dhanka kale uu ku hanjabay in ay uusan yeeli doonin oo dalka Turkigu uusan asmici doonin wax qaraar ah oo lagu taageerayo dalalka Balkaniska la yidhahdo ama Balticska ee badda markaasi Baltica saaran ee reer Yurub ee xuduudda la dalkaasi Russia, qorshe lagu daafacayo ilaa iyo inta qorshaha uu isagu wato uu qaadanayo la qaadanayo. Wuxuu yihi Turkigu waxa ay bilowgi doontaa ama ay hortaagi doontaa, codka diidmada qayaxan duldhigi doontaa qorshaha loo bixiyey qorshaha difaaca ama waxa loo yaqaano the plan of defense oo la yidhahdo Baltic countries, inuu is hortaagi doono ayuu qorshe kasta oo taas ku saabsan ilaa iyo inta, buu yidhi, dalkanada loo aqoonsanayo, ayuu yidhi, in ay dagaal kula jiraan kooxo argagixisa oo ay ku jirto kooxda PKK iyo weliba YPG, isla markaana gaashaanbuurta NATO ay ku khasban tahay ama ku sanduleysan tahay inay saasi suubiso. Gaashaanbuurta NATO ayuu oga digay in aan la burburin haddii aan la yeelin, ayuu yidhi, in dalka xaquuqdiisa la siiyo. Wuxuu yidhi dagaal ayaana ku jirna, waxaana ka tirsannahay gaashaanbuurta NATO. Axdiga iyo qaraarka gaashaanbuurta NATO wuxuu qorayaa haddii dal lasoo weeraro xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, macnaheedu inay tahay in dalalka oo dhan la weeraray, sidaa laajigeedna ay tahay in dagaalka la wada galo. Laakiin wuxuu sheegay in dalkiisa lagaga baxay howlgallada ka dhanka kooxda la baxday Kurdish People's Protection Units ama YPG iyo weliba PKK, isagoo sheegay in Turkigu u baahan yahay in arrinta laga dhigo mid aan munaafaqad aysan saabeyn. Wuxuu yidhi qorshaha loo bixiyey Baltic Defense Plan waxa uu yahay, ayuu yidhi, mid aan codka diidmada qayaxan duldhigi doono haddii aan annagana taanada naloo yeelin, ayuu sheegay madaxweyne Erdogan. Mr Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Polishka ama madaxweynaha Poland Andrzej Duda, islamarkaana uu u sheegay in uu doonayo in la caawiyo, laakiin wuxuu yidhi horta waa in Turkiga laga soo garbaxa ama laga soo jidbaxa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Israa'iil ah ama Yuhuuddu. Waxaa la ogaaday in qorshe halis badan oo ay qaadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore. Sanad kadib ayaa barnaamijka TV-ga Aljazeera qeybtiisa Carabiga ka baxa lagu soo bandhigay qorshe ay qaadeen sideed ka mid a askar markaasi u tababaran sida militariga, islamarkaana ah sirdoon, kuwaasoo qorshahooda iyo weliba uu ahaa markaasi In ay soobiyaan ayaa layidhi qorshe aada u khatar badnaa oo la doonayay in lagu ciribtiro hogaamiyaasha dhammaan Xamaas. Waxaa la sheegay in qorshahan la qaaday 11-kii bishii 11aad 2018-kii, islamarkaana qorshaha uu ahaa in dhowrka xubnood oo isku soo ekeysiyey ama iska soo dhigay in ay ka mid yihiin bulshada reer Qasa, islamarkaana qoysas ay la soo xidhiidheen oo qorshayaal la leh ayaa layidhi, ama qorshayaal yacni dhinaca wada shaqeynta Falastiinta lafteeda ayaa dhibaato badan haysataa. Dadkana marka la haysto, dad badan oo dee dabcan cadowga la shaqeeya la waayi maayo oo lama waayo inta badan oo wax iska caadiya. Dad badan dad gumaystaha la shaqeeya mar walba iska jira oo la shaqaysta ama la hilba dubta. Waxaa la sheegay in xubnahano ay ku socdeen sidii dad qaraabadoodu meesha ay ku nooshahay, oo islamarkaana ay haysteen kairof iyo meel ay ku hagaagaan, ciwaano ay ku hagaagaan, kuwaasoo la sheegay in ay magaalada Khan Yunis ee duleedka magaalada Qasa ee daanta Qasa ka tirsan ama suranka Qasa ka tirsan ay ku joojiyeen kooxda Xamaas, ayagoo muddo 40 daqiiqa ah halkaasi ku hayay, kadib markii su-aalihii ay weydiiyeen ay isjireen. Taasi waxay dhalisay in nimankaas waxaa ku xidhnaa qalab lagula soco karo. Sidoo kalena waxaa nimankaasi lagala socday dhaqdhaqaaqooda dhan xagga Israa'iil, maadaama qorshe halisa loo soo diray. Qorshaha loo soo dirayna waxa uu daarnaa in dhismayaasha iyo dhammaan goobaha Xamaas ay ku dhejiyaan qalab lagu dhegeysan karo, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda lagula soco karo, qof walbana goortii la rabo lagu dili karo, kaasoo ah qalab yaryar oo ay ku xidhan yahay laysar ku xidhan yahay, islamarkaana hadhowta soo hagaya gantaalka ama xabadaha siday usoo socdaana meesha loogu talagalay ku dhacayaan. Waxaana la sheegay in markii su-aalaha la weydiiyey ay iskhilaafeen, laakiin ayadoo dadkaasi ay qalab ku xidhnaa oo lagala socday la arkay inay gacan galeen kadib markii ay ku daaheen meesha checkpointiga ahayd ee lagu qabtay ama meesha barta controlka ahayd, ayaa waxaa markiiba la bilaabay dagaal diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay soo qaadeen si dadkaasi loo siiyo fursad ay ku baxsadaan. Isla goobtay joogeen baana la duqeeyey. Waxaa yaab ahayd in halkaasi durbo lagu dilay Nuura Baraka oo ka mid ahaa xubnihii sarsare ee Xamaas iyo weliba sarkaal sare oo Xamaas ahaa oo Maxamed Alqara la odhan jiray. Waxaana dagaalkaasi uu soconayay muddo badan. Waxaa sidoo kale goobta ku dhintay kadib daqiiqada kadib ayaa layidhi Meni, nin lagu sheegay oo ahaa ninkii hogaaminayay kooxdan howlgalka qarsoodiga wadda. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa The Sayeret Matkal Unit, waana ciidan labada kelmadood hore waa laba kelmadood af Cibre ah ama Yibre ah, oo Sayeret Matkal Unit baa la yihahdaa, ama waa qeybta dhinaca sirdoonka waxaa loogu yeedhay ka dameeya ka hortaga cadowga ayaa la yihahdaa, ayaa loo yaqaanaa, oo ah in cadowga gadaashiisa la dabamaro, macnaha cadowga meesha uu degan yahay in war laga raadsado oo dalkiisa loogu tago ayay leeyihiin. Waxayna leeyihiin, waxayna u badan yihiin naago ayay u badan yihiin. Waxaa kamid ahaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda Tzipi Livni, naagtii la odhan jiray ayaa kamid ahayd, oo iyadoo hadda ka hor qirtay in ay niman badan oo Carbeed oo madaxa ay ula seexatay si ay dalkeeda u badbaadiso, oo hadda ka hor ay maray doorasho ku jirtay ay qiratay. Waxaana qeybtan ciidankan la aasaasay 1957-dii. Waxaa ciidankaas loo aasaasay waa muddo uun 9 sanadooda markii lagu dhawaaqay dal Israa'iil la yidhaahdo ayaa la aasaasay. Waxaana la aaminsan yahay in ay qaadeen tallaabooyin badan oo guulaystay, balse mid ka mid a dadka qaadaa dhiga arrimaha dhinaca Israa'iil, islamarkaana horey u ahaa jiray sarkaal sare oo arrimaha dhinaca waxa loo yaqaano sirdoonka oo leedahay Amiir Orun, oo Israa'iil militarigeeda u qaabilsan dhinaca qaadaadhigista wararka haatanse laakiin howlgaba, ayaa ku tilmaamay inay qiimo badan ugu kacday qorshahaas intii la diyaarinayay. Laakiin qorshaha ayaa ka xumaaday kadib markii gaadhigoodii laga shakiyey, sidoo kalena iyagii luqadda Carabiga ay ku hadlayaan laga dareemay inay ku jirto lahajad yar ama yacni gajagajac yar ay ku jirto, taasoo dabcan laga luqadana si fiican bay ugu hadlayeen, laakiin waxaa laga gartay inaysan fasaxo ahayn. Sidaa daraaddeedna ay shakigaasu keentay. Laakiin dagaal ayaa lagu soo furtay meeshii oo dhan, dagaal iyo arbush bay ka riday Israa'iil markay aragtay inay nimankay gacan galeen, badankoodiina dib bay u baxsadeen. Laakiin qorshihii wuu burburay, islamarkaana waxaa la sheegay in qorshaha ay fashiliyeen waaxda dhinaca militariga ee Xamaas u qaabilsan ee Ciisadiin Alqasaam la yidhahdo, kuwaasoo la sheegay in ay fahmeen. Sidoo kale waxay la hadheen ayaa la yidhi codad badan oo ay kooxdu wadatay.
Waxaana la sheegay in muddo 10 daqiiqa fursad la siiyey iyagoo ay ku wada hadlaan. Kadibna waxaa la sheegay in uu geedka fooda soo geliyey nin ka mid a Xamaas oo isagu luqadda Cibraha aada u yaqaana, kaasoo markii dambe ogaaday inay nimanka luqadda Cibraha ku wada hadlayaan. Dabaasha qiimaha leh, wararka dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynayaasha Faransiiska iyo dalkaasi Maraykankuna waxa ay iskaga hor yimaadeen ama fooda isku dareen magaalada London, ayadoo ay kasoo wada baxeen shir gaara oo ay wada galeen. Ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiisku waxa ay isku jiireen waxyaalaha ay ka mid tahay arrimaha dalka Turkiga iyo kooxda Daacish. Markii ay hogaamiyaashu ay saxaafadda hor yimaadeen ayaa mid ka mid a wariyaasha Maraykanka ee madaxweynaha la socday waxa uu su-aal weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana su-aasha ayaa daarneed in uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu og yahay inta qof ee Yurub ay diyaar u tahay inay ka qaadato maxaabiista kooxda loo yaqaano Daacish ee ku hayaan waqooyi bari dalkaasi la yidhaahdo Suuriya. Kadibna madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in su-aashaasi malaha ay ku habboonaa lahayd Mr Emmanuel Macron oo isagu dhinac fadhiyey, maadaama isagu uu Yurub yahay. Wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa in aan su-aashaas u daayo," ayuu yidhi Mr Macron. "Waxaanaan weydii lahaa," ayuu yidhi, in su-aashii sii bedelay Mr Trump, "Imisa ayaad rabtaan inaad ka qaadataan kooxdan," ayuu yidhi, "Daacish aanu hayno dagaalyahanadooda, gaar ahaan kuwooda wanwanaagsan ma qaadanaysaa? Waxaad qaadan kartaa," ayuu yidhi, "ama kaxaysan kartaan oo wadan kartaan kuwooda ugu fiican intaa doonayso adugu," ayuu yidhi. Kadibna Mr Macron ayaa u muuqday hadalkaas inuu ka carooday. Kadibna wuxuu sheegay in aysan muhiim ahayn in laysku mashquuliyo. Wuxuu ugu yeedhay xubnaha laga tirada badan yahay ee Yurub ka yimid ee dagaalyahanada ah, laakiin muhiimaddu ay tahay in laysku mashquuliyo ciribtirka kooxda, ayuu yidhi, Daacish iyo in lagu guuleysto, ayuu yidhi, gruubkaasi. Wuxuuna yidhi, "Waxa aan ku howlanahay," ayuu yidhi, "in dhibaatooyinka waaweyn NATO hor yaalla la xaliyo, oo ay ka mid tahay," ayuu yidhi, "tan ku saabsan," ayuu yidhi, "Turkiga. Bal fiiri," ayuu yidhi, "Turkigu wuxuu sameynayo. Turkigu wuxuu sameynaya," ayuu yidhi, "kooxdii garab to garab inoola dagaal gashay ee la yidhaahdo Kurdiyiinta ayuu horteena ku laynaya, cid wax ka qaban kartaana ma jirto." Kadibna madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu hadalka Mr Macron ku tilmaamay in uu yahay jawaabtii aan laga jawaabin ee ugu fiicneed abid. Wuxuu yidhi, waxay u egtay, ayuu yidhi, in jawaabtii aan laga jawaabin ama jawaabna uu bixiyey laakiin aan jawaab ahayn, ayuu yidhi, ee ugu fiicneed abid uu ku jawaabay, taasoo muujinaysa, ayuu yidhi, inuu yahay siyaasi aada u fiican, laakiin waa tahay, buu yidhi Mr Trump oo markaasi u muuqday inuusan hadalkiisa ku qancin gebi ahaantiisba. Dhanka kale waxa uu sheegay Mr Macron inuusan ku qanacsanayn tallaabada dalkaasi Turkiga ugu hanjabay dalalka Poland, dalka la yidhahdo Lithuania, dalka Latvia iyo dalka Estonia ee ah in qorshaha la yidhahdo Baltic Defense Flank uu ka hortegayo. Si kastaba noqotay, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Faransiiska madaxweynahooda uu ka noqdo hadal uu horey ugu tilmaamay gaashaanbuurta NATO inay iyaduna tahay mid maskaxda ka dhimatay ama sidii maskax dhimata oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay in hadalkaasi uu ahaa hadal aada u foolxun oo kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Laakiin Mr Macron ayaa sheegay inuu weli hadalkiisi difaacayo, islamarkaana u arko NATO sida uu sheegay. Waxaana la sheegay in arrintaas ujeedka weyn ee Faransiisku ka leeyahay ay tahay, ayaa la yidhi, in uu u arko in dowladda dalkaasi Turkigu ay NATO ku jirto. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha Mareykankana wararkiisa inteena ka bixinna, waxaa la sheegay in aqalka Kongresska dalkaasi Mareykanka ugu dambeyntii waxay sii daayeen ama ay ogolaadeen qeybtooda dhinaca la yidhaahdo sirdoonku in madaxweynaha lagu hayo waxay ugu yeedheen caddayn xad dhaaf ah oo ku filan in uu galay dembiyada lagu soo eedeeyey, ayagoo sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku inuu si xun u maamulay xafiiska kuna tacadiyey awoodda ay u hayaan caddayn, ayay yidhahdeen, kheyr caadi ah ama xad dhaaf. Adam Schiff ayaa waxa uu sheegay in haatan ay arrinta gacanta u gelinayaan guddiga dhinaca garsoorka, isagoo sheegay in haddii ay yihiin guddiga dhinaca warar dabagalka ama sirdoonka ay haystaan cadaymo ku filan. Waxayna sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka ay u muuqato warkiisu war aan waxba ka jirin, dhowaan uu ku tiraabay in xubnaha aqalka dimuqraadigu ay sameynayaan waxaan wadaniyada wax wadaniyada ka baxsan. Laakiin wuxuu sheegay in sida muuqata madaxweyne Trump uu galay dambiyo waaweyn, kuwaas ay tahay in lagula xisaabtamo, islamarkaana sahlaya in xilka laga tuuro. Waxa uu sheegay in qorshaha oo dhan ay bilaaban doonaan maalmaha soo socda, iyada oo la sheegay in labada guddi marka ay codeyntooda isku raacaan loo gudbin doono goloweyne. Waxaa la sheegaya ilaa hadeerta inaysan jirin, ayaa laleeyahay, inay ku kala beyrsan yihiin inta badan dimuqraadiyiintu in madaxweynaha xilka qaadis lagu soo oogo, laakiin waxaan la ogeyn, ayaa layidhi, sida ay dadkaasi ay u asmacayaan, gaar ahaan, ayaa layidhi, kuwa markaasi jamhuuriyiinta oo iyagu diidan Dhowaana soo daabacay 120 in ka badan bog oo madaxweynaha ku difaacayaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, dad badan oo Soomaaliya waxa ay dhowaan aada u isticmaalayeen, gaar ahaan bartamihii sanadkan, wixii loo yaqaanay Face Appka ama barnaamij dhinaca appka ahaa oo wejiga dadka bedbedelayay. Kaas ayaa hadeerta waxaa la ogaaday in uu yahay khatar aada u weyn, islamarkaana dadkii arrintaasi sameeyey ayaa waxaa loo sheegay inay ku jiraan khatar dhinaca markaasi nolosha ah iyo mid markaasi dhinaca shakhsiyadda ah. Hay-adda dhinaca gudaha dalka Mareykanka u qaabilsan ee dembiyada gudaha dalka Mareykanka baadha, FBI da, ayaa kasoo jawaabtay dalab uu horey ugu diray gudoomiyaha aqalka aqlabiyadda yar ee dalka Mareykanka ee aqalka Senatka, Chuck Schumer, kaasoo uu ku dalbaday bishii July inay soo baadhaan una soo kala cadeeyaan barnaamijkaas oo lagu soo sameeyey dalka Russia inuu xadgudub ku yahay xogta shakhsiga iyo in uu yahay barnaamij dhinaca sirdoonka oo wax sahlaya. FBI da ayaa waraaq ay u dirtay markaasi Senator Schumer waxay u cadeysay in barnaamijkaas uu ahaa mid kamid a kuwa ugu khatarta badan ee qof bini-aadana uu isticmaalo, islamarkaana ay yihiin wax ay ka dhalan karto khatar weyn oo dhinaca badqabka qofka iyo weliba qofka wejigiisa in dad kale isticmaalaan oo loo saaro iyo in xogta qofka oo dhan lala wareego, taasoo sahlaysa inay isticmaalaan hay-adaha dhinaca sirdoonka Ruushka. Waxay arrintaasi khusaysaa barnaamij kasta oo telefoonka lagu soo dejistay ayaa lagu yidhi, waxayna arrintaasi sidoo kale saameynaysaa ayaa layidhi barnaamijka Face Appka oo u muuqda ayaa layidhi mid khatar halis badan oo dhinaca wardoonka sababi kara, ayay qortay warqadda ay u dirtay FBI du, taasoo Chuck Schumer uu soo geliyey bartiisa Twitterka. Mr Schumer ayaa markii uu bartiisa Twitterka soo geliyey waxa uu ciwaan uga dhigay "Digniin ku soco, digniin ay tahay inaad la wadaagto," ayuu yidhi, "qoyskaaga iyo saaxiibadaada." Wuxuu yidhi sanadkan markii malaayiin qof ay soo dejisteen ama ay soo download garaysteen buu yidhi ama soo dejisteen ayuu yidhi appka loo yaqaano Face App, waxa aan weydiistay ayuu yidhi FBI da in ay bal ii hubiyaan in appkan uu yahay mid ammaana. Hagaag buu yidhi, FBI du hadeerto waxay iiga soo jawaabeen buu yidhi qadiyadii, waxayna ii sheegeen ayuu yidhi in appkaas iyo dhammaan appabka kale ee lagu soo hormariyey gudaha dalkaasi ama lagu soo saaray gudaha dalkaasi Russia ay yihiin ayay yidhahdeen kuwo dhinaca sirdoonka loo isticmaalay, isla markaana khatar dhinaca sirdoonka xambaarsan. Waxa uu sheegay in la doonayo in dadkii isticmaalay ay feejignaan xoogan ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa isagana qorshe kale oo lagu baarayo appka kale ee loo yaqaano TikTok, kaasoo dalka Shiinaha isagana lagu farsameeyey oo la aaminsan yahay in ku dhowaad 1 bilyan oo qof oo dunida ay isticmaalaan. Barnaamijka ayaa isagana la sheegay inuu yahay mid khatartiisa xambaarsan, kaasoo loo maleynayo in cabsi badan ay ka dhalan doonto. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dadka Soomaalida waa inay iska jiraan waxyaalahan isticmaalayaan. Weliba waxaan u maleynayaa Horfadhi Media ayaamihii appkan uu soo baxay aad iyo aad baan ugaga dignay. Waa inay aad iyo aad appabka aad telefoonka kusoo shubanayso iyo waxyaalahan xogtaada aad gelinayso oo dhan waa inaad aad iyo aad sooga taxadirtaan. Inkastoo shirkadda appka samaysay haddeer ku doodayso inay tirtirtay dhammaan sawiradii ay qaaday ee dadka ee ay markaasi yareynaysay ama ay wax ay markaasi qurxinayso oo dhan, haddana laguma kalsoonaan karo. Ee qodobka ugu dambeeya, iyada oo ay dhibaato xoogan haysato dadka Rohingya, dhibka iyo masiibada ugu badan ee dadkaasi haysataana ay yihiin inaysan dal lahayn maadaama dalkoodii laga qaaday. Waxayna tanu tusaale u tahay marka dad dalkooda laga qaado siday u ekaa karaan iyo marka dadku dalkooda ka haajiraan ama laga faramuroojiyo sida uu noqon karo. Marmarka qaarkoodna haddii dalku uu dowlad xoogan yeela waayo sida teena oo kale, waxaa tanoo kale inay kugu dhacdo waa suure. Waxaa haatan hay-adda Human Rights Watch ay soo saartay warbixin ka mid ah kuwii ugu walaaca badnaa isla markaana qalbi jaba. 400,000 oo caruur ah oo Rohingya ayaa loo diiday waxbarashada. Labada dal ee Bangladesh iyo dalka la yiraahdo Myanmar ayaa labaduba waxay u diideen caruurtaasi waxbarashada. Dadkaasi waxay ku xareysan yihiin xerada ugu weyn ee Cox's Bazar la yiraahdo, waxayna dowladda dalkaasi Bangladesh ay u diiday in ay siiso ayaa la yidhi manhajka dalkaasi iyo in ay imtixaanada dalkaasi ay ku galaan imtixaanka iyo in iskuullada loo furo. Warbixintan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Annagu miyaanan bini aadan ahayn" ayaa warbixinta looga dhigay ciwaan. Warbixintan oo dhiig da-ayo ayaa waxa ay Human Rights Watch ay dunida ugu baaqday in tallaabo laga qaado dalalka Myanmar iyo dalalka Bangladesh. Madaxa guud ee hay-adaasi oo hadlayay Human Rights Watch, Bill Van Esveld, oo dhinaca gaar ahaan ku takhasusay arrimaha dhinaca xuquuqda caruurta, ayaa waxa uu yidhi in laga joojiyo dhammaan caruurta aadanaha ee reer Rohingya ee gaadhaya 400,000 waxbarashada qofna dan uguma jirto. Sidaa daraadeed caruurta waxay xaq u leeyihiin dunida.
Oo dhan meesha doonaanba ha joogeen, meesha doonaan ha ku dhasheene, in ay helaan waxbarasho. Dalka Myanmar ayuu wuxuu isagana ku eedeeyey in ay diideen in ay isticmaalaan, ayaa layidhi, imtixaanaadkooda iyo weliba waxaa layidhi manhajkooda si caruurta ay wax u bartaan. 730,000 oo qof oo Rohingya ayaa soo cararay sanadkii 2017-kii bishii Agoosto, kadib markii la dilay ku dhawaad 20,000 oo qof oo dada, taasoo cagta la mariyey guryahoodii iyo dhammaan xuquuqdoodiiba. Haatan dadkaasi ma haystaan dhalasho, ma dhoofi karaan. Haddaba dabasha qiimaha leh, mar baynu eegi doonaa barnaamijka dadka adduunka dhul la-aanta ku haysato. Yaa ugu badan? Muslimiin iyo gaalo iyo Buddhist, cidee u badan horta marka u horeysa? Waase maxay caqabadaha haysta dhibaatooyinkaas intee la leeyihiin? Barnaamijka mar baynu ku sameyn doonaa baaritaan. Amaanaal.